Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aa ka joogtihiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxay noo wada saxaabe buskudka ciida ayaa sameysanaynaa. Marka soo dhawaada insha Allah waxyaabayaan ka sameyno inii tusinaya. Soo dhawaada idin leeyahay, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa subag ayaan ku haystaa oo subag Blue Band butterka iyo loofloofkaas oo birkaas oo loofta ayaan ku jarjaranaya hadhowdii. Alaashan waxay jeceshahay ayaad ku sharaxan kartaa. Iyo 4 xabo oo ukun ah, carfiso iyo bakin ayay meesha ku haystaa. Iyo waxaa kale meesha ku haystaa caagtaan oo xidigta ayaan iyagana ku jarjaranayaa. Adi dhowr nooc ayaan rabaa in aan ka sameeyo. Adi wixii markaas sideed oo sharaxaad aa ku sharaxan kartid is leedahay buskudka tarabka kuga sameynaya ku sharaxo. Iyo kashaan oo isaga iyadana kalaa muddada iyo buskud dhaadheer intaba aa ku sameysan kartid. Iyadana waxaa ku sameynaya buskud dhaadheerka. Marka kood waxaa kusoo shubayaa 2 bakeeri oo sokor ah. Kadib subagii oo microwave-ka ayaan geliyay, wax yariiska waa soo kululeeyay. Kadib sokorta iyo waxaan isku rifaaqayaa subaga. Subagana waa 500 gram waaye. Marka sokorta iyo subaga ayaan si fiican iskugu qaseynaa. Kadibna ukunta ayaan kusoo darsanayaa saxaabe. Waa 4 xabo oo ukun ah. Kadib si fiican intaan iskugu qasaya. Kadibna bur kale kusoo shubanaynaa, wareer ma jiro. Burkana waxaan isticmaalay 1 kiilo iyo bakeeri iyo half ayaan gadaal ugu soo daray. Koodi kiiladan ku qasay. Marka waxaan kusoo daray carfisyada iyo bakinka. Bakinkana nus qaando ayaad ku darsanaysaa, iskaaga badan zaaid ayuu kaaga furfuurayaa. Iyo carfisyada intaas ayaan kusoo shubanay. Marka kiilada burkana waan ku wada shubayaa. Kadibna gadaal waxaa uga soo darsanayaa 1 bakeeri iyo half oo bur ah. Saas ula socda saxaab si gacmaha uu kaaga dhigdhigin. Bakeeri ayaan kusoo shubay, nus bakeerigana gadaal ayaa ugu daray, idinma tusirin. Marka saas oo idinkana u isticmaala insha Allah. Waa inoo diyaar asxaabe. Marka ayaan saa u sameynaa inii tusinaya. Meeshaan waxaa kusoo shubtay saliid, waxyar ka marmariyay soo igaaga dhigay hadhowdii markaa fidinayo. Haddaa rabtid kashadiis iskaaga fidi, haddaa rabtidna warqadaas iska saar soo iskaaga dhigin, khafiifna kugu ugu fidisid. Si khafiif oo zaad khafiifna ha ka dhigin, dhexdhexaad alaasha soo jirma uu yeelanin oo khafiif hadhowdi markaa cunaysid oo wax oo butacaada u dareemin, khafiif inuu kugu noqdo ayaa fiican. Marka loofloofkan ayaan kooda ku jarjaranayaa. Kadib haddana nashqada kaleetaas isticmaalaya inay tusinaya insha Allah. Marka baroobeeya haddii aad jeclaystaan wixii haysatid isticmaal. Marka naqshadkooda aad soo sameeyay, haddana midkaan ayaan isticmaalaya kashaan buskud dhaadheer ayaan ka rabaa. Ku fidi si oo kasta hoos wax u dejinaya iska dhig, kasha ku riix si hadhow buskudka khafiif oo kugu noqdo, sida makiinada ama ayuu kusoo baxaya. Marka ku riixdid, haddaa haysatid kashaana beela waaye, buskud dhaadheer waxaa ku dhahay oo beela ayay kuu sameynaysaa. Marka waan jarjaranaynaa. Foornada ayaan geliyey midkii koowaad, waxaana u geeyey 250, kori hoosna waan u daaray. Saas ula socda asxaabta insha Allah. Kana saan ayaan ku dhameynaa asigana hal saxan, laba saxan ayaan ka sameysan doonaa insha Allah. Buskud dhaadheerka inaan kastoo badiya ayaan rabaa. Midkii loofkana waa soo karay, midkii dhaadheerkana waan geliyey. Haddana mid kale oo dhaadheer ayaan sii sameynaya oo si midka kale uu sii geliyo. Saasaa dhinacyada ugu jira cajiinka markaa soo fidsatid geesaha iska jarjar. Kadib haddana kashi soo qaado, waad ku riixaysaa si tartiib u wad ilaa gees kale aa ka gees, ha joojinin. Saa u qabatid tarrij waa joojin kartaa, laakiin gacantaada kusii riixin. Hal mar riixitaanka si toos inaa u wadid ayaa la rabaa. Kadib geesaha wixii ka qaldan ayaa iska jaranaya, geesaha ugu jaraya. Kadibna waxaan sameynaya qiyaas ayaan u jari rabaa. Waxaana sameyn rabaa riigma riigmada ayaan tirinayaa.
Godka lixaad ayaan ka jirayaa. Saas idinkana sameysta, tiri 1, 2, 3 ilaa godka lixaad ka jar. Markaas saas u tiri, u tiri, u tiri, jinjin ayay kuu noqonaya hadhowda buskudka markaa kala butacsanaanayo. Riigma riigmada ayaan u tirinayaa maadaama makiinada oo buskud dhaadheerka iima taalo, tan kan ayaan ku sameysanayaa. Hadday kuu taalana okay waa, cajiinkaada lee qasanaysaa, saas lee ku sameysanaysaa, okay waaye. Marka asigana waxaa saarayaa saxanka foornada, insha Allah si noogu soo baxay arki doonteen. Maasha Allah, waxaan ku dhahay makiinad maxaad ka baranaysaaba, saana kusoo baxay asxaabi. Kana waan gelinayaa, waxaan u geenayaa 250, kor iyo hoosna waan u daarayaa. Saana kusoo baxay. Haddana waa cajiinka la soo fidiyey, xidigta ayaan ku jarjaranayaa. Adi noocii rabtid qiyaasta, kan weyn, kan yariis, kan dhexdhexaad, keeb oo jeceshaha ku jiro. Haddaa haysatid waa, haddaad haysanin wixii markaas ku yaal insha Allah isticmaal. Maasha Allah waaye. Kuwaana beelo waaye, haddaa rabtid waad ku sharxan kartaa oo waxyaabo buskud sharxaad lee rabnaa. Idinkana insha Allah haddii aad jeclaystaan mase haysteen isticmaala. Beelana kusoo baxaya buskudka, maasha Allah, ku dhahay xidigta. Marka saas ayaan ku wadaaya, saxarka sarsaaraya iidana. Marka aan sarsaaro, markuu soo karo insha Allah arki doonteen. Haddana waxaa idiin tusinayaa midka loofka oo mid loof oo weyn ayaan ku jarayaa oo inaan iskor saaro aan rabo. Waa idiin tusinaya isagana. Xidigta saani kasoo baxday, foornadan gelinaya. Haddana loofkii oo weynaa ayaan ku jarjara rabaa. Loof yariis, loof weyn, kii haysatid isticmaal insha Allah. Kaweenkana iyana isticmaalaya. Dhag waayba, maasha Allah. Haddana dhexdaas u kala jaraysaa, ka yariiska ugu jar. Waayo waxaan ka rabnaa dhexda inuu god inoogu noqdo. Hadhowdii laba xaba ayaan iskor saari rabaa sharaxaad oo dhexdana waxaa ugu shubi rabaa strawberry insha Allah. Haddii ay ka heshaan baroobeya. Marka saan ayaan saxanka foornada ku saarsaarayaa. Midka oo xidigtana uu soo bislaa, midkan wayaan geliyey soo kara. Asigana midka loofka kaleeto ayaan tusinaa saa u jarjaraayo. Asigana sidaas oo waaweynka ayaa laga rabaa, si yariis ma u jarjarayay kan. Dhag, saas ayaan hadhowda ku gelinayaa. Kadib hadhow markuu soo karo strawberry la kor ka marinayaa. Asigana uu soo bislaaday, midka kaleeto waan geliyey, wuu soo bislaaday. Strawberry ayaa rabaa inaan marmariyo insha Allah, dhexda ugu shubo. Kadib midka oo dhexda aan ka duleeliyey ayaa korka kasii saaraya. Sharxaad oo maasha Allah loogu soo baxaya. Caruurta haddii ay jeclaystaan u sameeya, haddii aad rabin iska dhaafi kartaa insha Allah. Wixii markaas aad ka jeclaysta isticmaal. Hadaa saan oo yariis waa u jarjari kartaa, hadaa oo rabtid si yariis ama oo jari kartaa. Maasha Allah, saan ayaan ka rabaynaa u sameeyo noocan beelana waaye, maasha Allah. Markaasoo dhammeynaa isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay buskudkeenii dhowrka noocaan sameynay. Waaw, maasha Allah waaye walahi. Buskud dhaadheerkana beela waaye, buskudka kale kan oo xidigtana beela waaye, kan oo loofka asigana yariiska jarisis kusoo baxay, xidigta yariista, loofka oo strawberry dhexda aan ka geliyey. Maxaa ku dhahay buskud dhaadheerkana makiinad waxaa ku dhahay wax kama barinayaan ku dhahay si uu maasha Allah uga dhigays kashabo. Kashaana beela waaye, ka faa'iidaysta. Maanta dhan waxa wareejis ma u baahnidbo. Cajiinka waa fidine, kadib waa ku riixaysad la ugu riixaysaa ku dhahay ku sisimanayna beela kusoo baxaya. Baraway asxaabteeda, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share. Aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaa idinka codsanayaa in aad ii share garaysaan fiidiyoyaasha. Aadan niga mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay sare dhawaada ayna baraweeya buskudkaan. Waxaan isku ognahay fiidiyogan fiidiyo dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.